Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, ayaa maanta booqday qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho ay ku jiraan dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxii shalay maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Cisbitaalada Daarul Shifa iyo Digfer ayuu gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ku booqday bukaanadan oo dhaawacyo kala duwan qaba. Meelaha uu booqday gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka waxaa ka mid ah ICU-da cisbitaalka Digfer oo ah qeyb la geeyo dhaawacyada ay xaaladoodu daran tahay, waxaana dhaqaatiirta cisbitaalada uu booqday ka wareystay xaaladda bukaanada ay qaabileen iyo qaabka ay ula tacaalaan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa dhammaan ehelada bukaanada uu maanta booqday u muujiyey sida uga xun yahay dhibaatada soo gaartay, islamarkaana uu ku garab istaagi doono sidii xaaladooda wax looga qaban lahaa. Ugu dambeyna, Cabdulaahi Cumar Abshirow, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, ayaa la uga bariyey dhammaan bukaanada dhaawacyada kala duwan qaba inuu caafimaad degdeg ah siiyo. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.